Daawadayaal iyo dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka xogta COVID-19 oo idinkaga imaanaya Telefishinka Qaranka Soomaaliya iyo Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Qodobada haddii Allaha awoodala laga helo saaka barnaamijkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah, daawadayaal:
Wararkii ugu dambeeyey ee cudurka coronavirus Soomaaliya iyo weliba adduunka oo dhan, saameynta uu leeyahay iyo waxyaabaha warbaahinta caalamka ay ka qoreen ayaan eegi doonaa. Waxaa sidoo kale si gaar u eegi doonaa xaaladda dalka, iyadoo uu barnaamijka nagala qaybgeli doono Doctor Cabdirasaaq Jalaaludiin oo ka tirsan Wasaaradda Caafimaadka ee Soomaaliya. Waxaa sidoo kale barnaamijka nagala qaybgeli doona mas-uuliyiin kala duwan iyo dad ka shaqeeya ololaha wacyigelinta coronavirus oo kala jooga dalka iyo weliba dibaddaba. Waxaa sidoo kale barnaamij kusoo qaadan doonaa saameynta cayaaraha oo ku yeeshay coronavirus iyo weliba wararkii ugu dambeeyey ee adduunyada saaka. Waxaa barnaamijka la socodsiinaya anigoo Maxamed Kaafi Sheekh Abukar iyo Maa'ida Muxudiin Dhiblaawe. Waxaa soo saaray Cabdirashiid Nuur Ibraahim.
Waa hagaag, daawadayaal iyo dhegeystayaal, mar kale kulanti wacan oo wanaagsan. Waa 6da bisha afraad 2020-ka. Kusoo dhawaada barnaamijka. Waxaanu ku bilaabeynaa dhanka iyo Soomaaliya. Khadka telefoonka ee Muqdisho waxaa ku jira Doctor Cabdirasaaq Jalaaludiin oo kamid ah xubnaha guddiga wasaaradda caafimaadku ay u xilsaartay wacyigelinta iyo ololaha loogu jiro sida looga hortegi lahaa cudurka COVID-19. Khadka Maraykanka waxaa ku jira Ruqyo Cabdi oo kamid ah Soomaalida ku nool dalka Maraykanka, islamarkaana ololaha wacyigelinta kaalinteeda ka qaadanaysa. Dhanka iyo Griiga marti kale ayaa inoogu jirta barnaamijkeena, laakiin waxaan ku bilaabeynaa Maxamed Soomaaliya. Doctor Cabdirasaaq, haddaadna maqasho, kusoo dhawo barnaamijka.
Waa mahadsan tahay, waa ku dhowahay, si fiican idin maqlaa.
Waa tahay, doctore, ka waran bal xaaladda dalka iyo saameynta coronavirus iyo dadaaladii ugu dambeeyey ka guddi ahaan iyo wasaaradda caafimaadka dadaalada ay wadaan.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, aada umahadsan tahay. Dadaalada ka hortaga iyo la tacaalka coronavirus runti sidii ayay u socdaan, iyadoo marka marka ka dambeyso ay soo kordhayso alertiga ah xanuunka inuu dalka ka jiri karo. Waxaa maanta aan tijaabadii ugu horeysay sambalada dadka ugu badnaa aan ku qaadi doonaa dalka gudihiisa, oo aan fiirinayno maadaama muddo dheer uu socday shaybaarka dhexe ee qaran inuu baari karo xanuunka coronavirus. Sida aad ka warqabtaan, bukaanada laga helay ee tiradooda toddobada ay tahay kulli waxaa lagu soo xaqiijiyey dalka dibadiisa. Dadaalo dheer ayaa socday waa in baaritaanka dalka lagu xaqiijiyo, oo aan rajeynayna ala tijaabadii maanta aan ku qaadin natiijadeedan soo bixi doonto.
Waayahay.
Sidoo kale waxaa la yidhahdaa waxaa aada u shaqeynayo dadweynuhu aada ula soo xiriiraan numberka 449 oo ilaa xalay saq dhexe loo gurmanayo dadka kala duwan oo isaga shakeeyey ama ka cabanaya calaamadaha xanuunka, oo markii baaris lagu sameeyey kadib la ogaado, iyadoo hadda isbitaalka Martiini.
Halo doctore. Doctore, adigoo sii wadanayo, bal ka waran qaabka dadku ay ula soo xiriirayaan lambarada gaaban ee wasaaraddu ay samaysay, iyo ma jiraan dad haddii ay wax iska dareemaan wasaaradda la soo xiriiro, oo dadku ma la qabsadeen wacyigelinta loo fidinayo?
Runtii hadda numberka 449 dalka oo dhan baa laga soo wacaa, magaalooyinka, tuulooyinka, dub xataa baadiyaha. Waxaan sameynay magaalooyinka waaweyn ee caasimad goboleedyada, iyadoo lala kaashanayo wasaaradaha, in lagu xiro qofkii xaaladii serious tahay. Magaalada Muqdisho xalay toola saq dhexe kadib 7 saac waxaa loo gurmaday qof bukaan ah oo calaamadaha xanuunka badankiis ka sheegay oo la keenay lana soo jiifiyey isbitaalka Martini, isagoo la soo xiriiray numberka 449, oo baaris kadib natiijadiisa la ogaan doono haddii Ilaah yidhaahdo. Dadku way soo wacaan numberka, waa laga qabtaa. 15 qof ayaa 24 saac ka jawaabta, waxaana la siiyaa talooyinkay u baahan yihiin. Kadib waxaa jira guddi qiimeeya nambarada soo wacay oo dib u waca oo hubiya qofka inuu usoo wacay arrin xanuun coronavirus la xiriirta oo dhakhaatiir ah. Kadib waxaa jira ayagana guddi kale oo ambulances iyo shaqaalihii caafimaadka oo agabkii wata oo meesha xaalad rasmi ah laga soo sheegay u gurmada. Waxaa aada xusid u mudan isbitaalada iyo xarumaha caafimaadka magaalada Muqdisho oo numberka aada ula soo xiriira oo ku wargeliya bukaanada ay uga shakiyeen COVID-19 iyo maxaan leedaha waxa loo qaban karo oo dheeri ah. Runtii caqabado iyo xoog leh way jireen oo la xiriirta arrinta baaritaanka, oo aan aada u rajeynayo tijaabadaas maanta haddaan ku guuleysano in laga bixi doono. Marka xaaladeena guud ahaan ilaa hadda ma xaqiijin karno waxa la yidhahdo community transmission ama inuu cudurku dalka gudihiisa ku faafay. Waxaan mar labaad akidayaa dadka xanuunka laga helay kulligood dibadda ayay ka wada imaadeen.
Saddex qof waa ajnabi, afar qofna waa muwaadiniin Soomaaliyeed oo dalka dibadiisa ka timid. Caddeyn rasmi ah oo xaqiiqo ah ma hayno inuu dalka gudihiisa ku faafay. Dadka calaamadaha iska garanaya ama dadkaa laga helo kulmigood waa la dabagalay oo waa laga buuxiyey foomamka loo baahnaa iyo daryeelka ay u baahnaayeen waa la siiyey. Waxaan maraynaa diyaargarow alerti xoog leh. Wadamada Africa waxaa la filayaa sida hadda dadka cudurrada faafaliyaan ama epidemiologic shifting ah in labada toddobaad ee soo socoto ay xaaladda khatar noqon karto, maadaama wadamo badan oo deriskeena ay nambarada xanuunka laga helayo aada u sii kordhayaan. Runtii alertigaasna wuu nagu jiraa oo cabsideeda iska leh. Marka dadku inay aada iyo aada ugu nuglaadaan fariimaha dowladda ayaan runtii kula talinaya oo ay gebi ahaanba iska joojiyaan.
Doctor, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waxaa soo baxaya warar sheegaya in qof aanan safrin oo dalka joogay coronavirus oo ku dhacay marka la fiiriyo dadka haatan karantiil ku jira. Marka qofkaas iyo sida ugu dhacay iyo macluumaadka aad ka haysid iyo dadka gudaha jooga sida ugu nugul yihiin, faahfaahin naga sii.
Aada u dhici kartaa qof aanan safarin inuu xanuun ku dhacay, laakiin hadda ma xaqiijin karo arrintaas. Wayna u nugul yihiin maadaama dadkii safarka ku yimid ee xanuunka laga helay dad ay la soo safreen, diyaaradda kuwa la saarnaayeen, kuwa ay kula macaamileen. Dad badanna ayagoo xanuunka uusan ka soo bixin oo waxba calaamada lahayn waxay awood u leeyihiin inay gudbiyaan. Wax aada u dhici kara waaye, ma beensanaayo, laakiin hadda rekoordkeena kuma jirto qof aan dibadda maxaa lahahdaa ka imaanin oo positive ah. Taas waxaa rabnaan aada u caddeeyo, weli ma hayno. Marka dadka Soomaaliyeed ee aada isaga sheegay ama la kulmay qof xanuunka qaba, ayagana ay la soo xiriiray 449 ama isbitaalada ay si gooni ah inoogu soo xireen, waa loo gurmaday. Dad fara badan oo ayaga ka mid sambalisaa laga qaaday. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala natiijooyinka inay soo baxaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Haddii ay xaqiiq noqoto oo ay bilaabato in gudaha joogo uu xanuunka iyaga ka bilaabmay ayagoonan cidna la kulmin ama uu jeermisku soo gaaray oo uu ku dhex faafayo bulshada, waxayna gelinaysaa alerti oo khatarta intii la filayo way ka badanaysaa. Waxaana anaga mar walba xoogga saarayna waa ka hortaga, maadaama tabar ahaan iyo taag ahaan aan aada u liidano la tacaalka xanuunka haddii dad badan soo rito oo agabka iyo qalabka ay siiyeen kulli ay yihiin kuwa aada u yar oo aanan kuwana filnaanayn cudur sifmar ah sida corona oo adduunka u baabi'iyey. Waxaan xoogga saarayna waa ka hortaga, inay dadka gebi ahaanba iska joojiyaan ama yareeyaan isku tagga, ay aada ugu dadaalaan nadaafadda, gaar ahaan gacmo dhaqashada iyo gacanta oo laga ilaaliyo afka iyo sanka iyo indhaha. Magaalada boorar badan ayaa lagu dhejiyey, wacyigelin joogto ah ayaa idaacadaha, telefishinada iyo kulli ay wasaaradda ka wadaa. Runtii waxaan aada dadka ugu ku boorinayaa in aada loogu dhaganuglaado fariimaha wacyigelinta ah oo ka hortaga ayaa ka fiican daaweynta, ka dhib yar maxaa yidhahdaa.
Aad iyo aad umahadsantahay. Aad iyo aad umahadsantaha. Kaasi wuxuu ahaa Doctor Cabdirasaaq Jalaaludiin oo inoo warramayay guddiga wasaaradda caafimaadka ee u xil saartay ka hortagga cudurka COVID-19 ayuu ahaa oo khadka telefoonka inoogu warramay. Martida kale u wareegayna Maido.
Waayahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Qadka Skype-ka ee dhanka Maraykanka waxaa ku jiro Ruqyo Cabdi oo ka shaqeysa maktabadda degmada Hennepin ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Waxa ay ka mid tahay dadka Soomaaliyeed ee wacyigelinta ka sameynaya gobolkaasi. Marka hore ku soo dhawow barnaamijka xogta COVID-19.
Aad iyo aad u mahadsan tahay walaashay.
Bal waxaad nooga warantaa wacyigelinta iyo doorka aad qaadanaysaan haddii aad tihiin maamooyinka Soomaaliyeed ee ku nool gobolkaasi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Ruqya Cabdi. Aad ayayna sharaf ii tahay inaan ka qayb qaato barnaamijkan. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Halkan Maraykanka COVID-19ka horta saameyn xoog badan ayuu ku yeeshay Maraykanka guud ahaan, qaas ahaan bii'ada ama bulshada Soomaaliyeed. Waxaa jirto in annaga aan iska nahay dad maaragta isla wada nool. Marka waxaa jirto wacyigelin dad badan ay wadaan. Fahamka marka guud ahaan waxa waaye, waxaa jirto iskuulo ayaa la aadi jiray, business ayaan iska samaysanaa oo aan ahayn marmarka qaarkood businessyo oo ka register garaysnayn, ma arkin oo gobolka, sida moolasha oo kale, sida suuqa Bakaaro oo kale la fariisan jiro oo kale, waxyaaba saas oo kale ayaan leenahay.
Ciyaalkii badanaa iskuulladay aadi jireen, sportskay aadi jireen. Dad badanoo waayeel ah ayaan leenahay oo masaajidada ku xirnaa. Runtii aad ayuu horta ma arkin oo u saameeyey dadkeena. Wacyigelin badan ayaan wadnaa. Waxaa kaloo jirto oo xusidna mudan in dad badan ma aragtay oo annaga naga mid ah dadkeenan inay u istaageen in ay ma arkin wacyigeliyaan, sababtoo ah waxaa jirto aqoon yari xoogaa na saamayso oo ku saabsan dhinaca muxuu yahay horta COVID 19ka, yaa qaadi karo, iyo marmarka qaarkoodna waxaana soo hoosgala aqoon yari dhinaca ma aragtay oo diinta ah, oo dhinaca tawakulka laga soo gelayo muxaadaraad qaarkood inay dhegeystaan. Dadkeenaan si fiican maaragtay diinta, qur-aankii waan baranay, laakiin fahamkii ayaa marmar dhinac naga maro. Qaar waxay ku leeyihiin hadda wixii haddii aan tawakalno Ilaahay subxaana watacaala naguma dhacayo wixii Ilaahay noo qadaro, anagoo ma arkino xoogaa yar yar ilooweyno. Muxuu ahay xadiiskii Nabiga calayhi salaam markuu weydiiyey ma aragtay saxaabigii, geelkayga ma xiraa oo Ilaahay ma tawakalsaa mise waan iska sii daayaa? Oo Nabiga calayhi salaam uu ku yiri xir, markaas tawakal calallah. Marka muhiimadda waxay tahay halkan dadki way xoogaa way soo yar badan yihiin. Sida walaalkay uu sheegay, community transmission ma jiro yiri, anaga community transmission ayaa jiro, sababtoo waan isku tagtagnaa. Waxaa kaloo jiro haddii dhinaca diinta maaragta waxaana uu yahay wax wanaagsan in aan samayno, dadka marka waxay u baahan yihiin inay maqlaan, ay ka maqlaan dadka. Dad badan ayaana runtii u taagan oo ma arkin oo dadka u sheego. Muhiimadda hadda waxa waaye mararka qaarkood cajaladaha la fiirsadaa oo 40 sano iyo ka hor la duubay la dhahaa coronaviruskan waa waxa soo sameeyey, wixii la soo sameeyey ama ha ahaado ama yuusan ahaanin. Maanta anaga midana hortaagan waa inaan dadkeena ma arkin oo aan safe garaynaa oo nabadgelinaa. Marka dadka waxaan
Ruqiya, diiwaan kugu soo laaban doonaa. Qadka Griiga waxaa ku jira Cabdulqaadir Qaasim Faarax, oo asagana waa u tegi doonaa, laakiin waxaa inagu soo biiray Xildhibaan Cabdi Shire oo loo yaqaan Ciyaar Jecel oo ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Asagoo magaalada London jooga ayuu qadka Skype-ka kusoo biiray. Xildhibaan, soo dhowow. Soomaalida Yurub joogta waxaan ognahay inuu aada u saameeyey coronavirus, gaar ahaan waddanka Ingiriiska oo kale dad badan oo Soomaaliyeed ayaa ku geeriyooday. Qofkii ugu yaraa ee coronavirus u geeriyooday Ingiriiskana waxaa la sheegay inuu noqday wiil Soomaali ah. Marka dhibaatooyin xoog leh ayaa laga soo sheegayaa. Marka ka waran bal saameynta dadka Yurub, gaar ahaan Ingiriiska, caabuqan uu ku yeeshay? Xildhibaan Cabdi Shire dib aan ugu soo laaban doonaa. Waxaan u wareegayaa khad kale Skype-ka ee dalka Griiga. Waxaa jooga Cabdulqaadir Qaasim. Cabdulqaadir, soo dhowow. Ee Griiga waa tahay Cabdulqaadir, xildhibaanka ku laaban doonaa. Cabdulqaadir Asiina. Cabdulqaadir, ka waran bal xaggiina saameynta coronavirus?
Wanaagsan oo wacan, Maxamed Kaafi, aadaan kuu salaamaya, waana dhowahay. Walaal, waddankan Griiga dhibaatooyin badan ayaa maaragtay, sida hadda Yurubta kale ama Ingiriiska oo kale iyo Sweden oo kale, dhibaatadaas oo kale meeshan hadda kama jirto, oo laakiinse dhibaatooyin oo way jiraan, oo ilaa hadda kiisaska waxaa la sheegayaa waddankan Griiga inay gaarayaan ilaa 1755 qof oo kiis ayaa maaragtay lasoo warinaya inay guud ahaan waddankan ay ka jiraan. Waxaa kaloo la sheegayaa ilaa iyo dhimashada 73 qof inay tahay dadka maaragtay dhintay. Marka saameynta dhinaca saad ku warhaysana, waddankan Griiga waxaa jooga dad badan oo qaxooti ah oo maaragtay lagu qiyaasayo ilaa iyo 110,000 ayaa lagu qiyaasaa dadka qaxootiga maaragtay waddanka Griiga soo galay. 40,000 dadka ka mida waxay ku nool yihiin inta badan meelaha islandska ama jasiiradaha ayay ku nool yihiin. Marka anigu waxaan la shaqeeyaa xafiiska Midowga Yurub ee arrimaha qaxootiga ayaan la shaqeeyaa. Marka jasiiradaha hadda aan idin sheegay inta badan waxaa way kala yihiin waa Chios jasiirad la yidhaahdo, Lesbos jasiirad la yidhaahdo, Samos iyo jasiirad la yidhaahdo Kos ayay dadku badan ay ku jiraan. Dadka marka meelahaas ku jira looma ogolaado inta badan inay yimaadaan meelaha mainlandka amba sida Athens oo kale inay yimaadaan looma ogola inta badan, meeshaas ayay ku celiyaan dowladda Greegu. Marka hadda warbixintu waxay leedahay laba kaam oo maaragtay kaam la yidhahdo Malakas la yidhaahdo oo ilaa iyo 45 kilomitr u jira caasimadda Athens in laga helay cudurkaasi Qof soo galooti oo Afgaani ah oo da'diisuna ay tahay 53 sano jirta ayaa lagu sheegay inuu cudurka qabo. Iyo kaam kale jira asana la yidhahdo Ritsona la yidhaahdo ayaa jira, isagana sidoo kale dad laga sheegay. Marka meeshaas kaamkan ugu dambeeya Ritsona la yidhaahdo ilaa 20 qof ayaa laga helay inay cudurka ay qabaan, ay positive ay yihiin ayaa laga sheegay. Marka waxa weeyaan dhibaatooyinkaas ayaa hadda waddankan ka jiro. Midda kale, meelaha ay ugu badan yihiin dadka waa laba kaam oo laba jasiiradood la kala yidhaahdo Lesbos iyo jasiirad la yidhaahdo Chios. Mise tusaale ahaan Lesbos waxaa ku noolaa la sheegaa ilaa iyo 20,000 dad ku dhow ayaa maaragtay la sheegaya inay ku nool yihiin. Chiosna iyadana way kaaga dhow yihiin. Marka Soomaali badan baa jirta runtii joogta waddankan Greega, maaragtay kaamunkaas inta badan ku nool. Dhibaatooyinka marka taagan ay dowladda Greega ay soo warinayaan waxaa ka
Waxaad nooga warantaa Soomaalida, ma jiraan dad u geeriyooday ama dad la xanuunsanaya coronavirus oo ku nool Greega, iyo si guud sida ay u saameysay dadka, maadaama cudurkani uu yahay caqabad dadkii kusoo korortay oo dadkii laleeyahay guryahoodii jooga, ha soo bixina? Maxay tahay saameynta nololeed ay ku yeelatay dadka?
Wallaahi saameyn badan ayay ku yeelatay. Hadda xafiiska iyagu bishii hore ayay noogu dambeyday. Bishii hore isbuucii ugu horreeyay ayay shaqo noogu dambeyday. Badanaa guryaha inaan joognaa lagu amray. Laakiin warbixinta ugu wanaagsan aan sheegi karaya waxaa ka mid ah ilaa hadda qof Soomaali ah oo cudurkaasi uu soo ritay amba la xanuunsan dhammaan jasiiradaha amba Athens aan la xiriir ama jasiiradaha aan la xiriir ilaa hadda qof lasoo sheegay oo Soomaaliya ilaa hadda ma jiro. Laakiin way dhici karta ayay leeyihiin qolyaha dhakhaatiirta, waayo dadku waxay u nool yihiin overcrowded waay, dadka aad bay ugu jiraan meeshay wada degan yihiin, looma ogola meelihii inay ka soo baxaan, inta badan ay magaalada yimaadaan looma ogola. Hadda meeshaan maaragtay ninkan 53da sano jiro oo kaamkan laga helo in cudurkaa uu qabo, xataa lama baarin dadkii oo la noolaa iyo wixii lama baarin, dadkiina waa wada nool yihiin oo maaragtay hal containera waxaa laga yaabaa 10 qof ama ka badan inay hal container ay ku wada nool yihiin. Marka dhibaato badan baa jirta laga cabsada. Greegan waxay leeyihiin haddii uu cudurkaasi uu ka dilaaco meelaha kaamamka ah, si loo xakameeyo aad bay u dhib badnaa doonta ayay leeyihiin. Hadda tusaale ahaan qolyaha maaragtay xagjirinta waxay leeyihiin ha laga saaro dadka maaragtay meelo kale, jasiirado kale hala geeyo oo Athens meelada ha laga saaro. Walaal, ma garan.
Cabdulqaadir, aad aa umahadsantaha, kugu soo laabanaynaa. Xildhibaan Cabdi Shire ayaan siinaya. Marka Cabdi Shire, soo dhawow. Waxaan rajeynaya hadda inay maqasho. Ka waran bal Ingiriiska iyo gaar ahaan Soomaalida waddamada ugu badan ay ku nool yihiin ayuu ka mid yahay Ingiriiska. Adigana hadda waxaa joogtaa London. Saameynta bal Soomaalida uu ku yeeshay coronavirus. Xildhibaan Cabdi Shire ayaa inagu soo biiray. Xildhibaan, soo dhawow. Waa tahay, xildhibaanka weli codkiisa ayaa cilado farsamo naga haystaan. Waxaan rajeynaynaa inuu noo hagaagi doono oo kusoo laabanaynaa. Ruqyo Cali, Ruqyo Cabdiya u wareegeynaa.
Waayahay Ruqyo, bal waxaad nooga warantaa saameynta ay ku yeelatay dadka Maraykanka ku nool, gaar ahaan Soomaalida, maadaama la xiray goobihii waxbarashada, dadkiina la leeyahay guryahooda jooga, bal saameynta nololeed ka waran.
Koley sida aan soo sheegay, saameyn weyn ayuu ku yeeshay. Qaas ahaan waxaa jirto in waxbarashadii laga dhigay wax la dhaho distance learning oo la yiri guriga waxa lagu barto. Marka guri waxbarashadii ayaa xoogaa yar waxay ku yara noqotay carqalado dadkeena. Waa arrin ku cusub oo xoogaa yar ku abuurtay confusion oo kale. Waxaa jira wax la dhaho home schooling, online school iyo galaasyadii caadiga aad ayuu ugu duwan yahay distance learningka. Home schoolingka iyo onlineka iyo waxbarashada caadiga waan soo wada maray aniga qaas ahaan familkayga. Laakiin arrintan distance learningka waxaa jirto in ay isticmaali karaan waxyaabo online ah, laakiin laba shay ay tahay shuruudda ama hadda lagu xiray. Waxa waaye inuu ahaado wax uu siinayo ardayda waxay wax ku baran lahaayeen, ama computer ha ahaado ama waraaqa ha ahaadeen ama bugaag ha ahaadeen. Taas waa inay ka mid noqoto shuruudda maanta. Waxaa kaloo jirto in macalin oo license u lah, macalin ilmahaas macalinkiisa uu la xiriirayo maalin kasto. Intaasaa waajib ku ah. Marka inay iyagana ma arkinoo xoogaa yar confusionka ka baxaan, sababtoo ah waxay hore u sameeyeen ma aha. Intaas markay dhacdo, waxaa kaloo jirto in la focus garaynayo Oo aad loo tarkiisinayo in ma arkinoo xiriirka ka dhexeeyo macallimiinta iyo ardayda iyo qoyska inay ma arkinoo wanaagsanaadaan. Waxaana la rabaa in mar walbaba ay waalidiinteena qaas ahaan, maadaama ay waxaana hore u arkin, macallimiintiina maalin kasta ay la soo xiriirayaan, inay weydiistaan wax walbay u baahan yihiin. Mararka qaarkood computer ma haystaan, iPad ma haystaan, waxay dhahaan anaga lacag ma haysano, laakiin waa waxaan xaq u leenahay oo la weydiisan karo maalin kasta, maadaama ay nala lasoo hadlaan. Waxaan ka codsanaya waalidiinta inay ma arkinoo weydiistaan, tan kalena iska kala yareeyaan muxuu ahay dhibka badan iyo fakarka badan, sababtoo ah waxaani xataa macallimiintu wuu ku cusub yahay. Dadka leaderska ah, ma arkin, iskuullada principalka ah ama directorka ah, waxay dhaheen hadda ma sameeyaan inay yiraahdaan macallinkii bar waxaan soo gudbi reportkan, laakiin way hagaan oo waxay ku bedeleen managementigii coaching inay sameeyaan. Marka inay ku dadaalaan waalidiinta ay ka faa'iidaystaan waqtigan, waa waqtigii ay xataa weydiisan lahaayeen waxyaabaha anaga dhaqan ahaan aan u rabno inay ilmaheena ma arkin oo ka helaan iskuullada. Waxaan mar walba u qaylin jirna mathalan ilmaheena inay salaada ku tukadaan. Hadda waa waqti fiican oy arrintaas hadal ay ka bilaabi karaan, in hadhowti si hadhowti marka loo laabto ay ciidahoo kale fasaxna loo siiyo, ilmaheena loo ogolaado inay salaada ku tukadaan iskuulka. Waa waqti fiican Ramadaanka, yacni waa fursad aad u wanaagsan ay waalidiinta ma arkino. Waa dhib dadkii o dhan waxbay baranayaan, laakiin faa'iido weyn ayaa meesha ka dhalan karto inay waalidiinta ka faa'iidaystaan ayaa insha Allahu tacaala rajaynaya.
Waa mahadsan tahay. Waxaan ku laabanayaa Cabdulqaadir Qaasim. Cabdulqaadir, waxaa ogeyn Griiga oo kale inuu maritaan u ahaa muhaajiriin badan oo Afrikaan ah oo Soomaaliya ku jireen oo dalalka Yurub sii aadi jiray. Marka bal muhaajiriinta Soomaalida ee ku nool Griiga oo kale saameynta uu ku leeyahay coronavirus, maadaama haatan aysan sii bixi karin, lagana yaabo marka hore qorshahooda inuu ahaa in si deg deg ay ku gaaraan Yurub, bal dhinacaas ka waran.
Wallah waa mahadsantahay, waa su-aal fiican. Dhibaatada hadda laga baqayo waxay tahay, horta dadku markay waddankan ay soo galaan, intooda badan waxaa lagu celiyaa meelo jasiirada ayaa lagu celiyaa ilaa ay maaragtay kiiskooda ilaa dowladda ay go-aan ka gaarayso. Marka ugu dambeydana qaarkood waxaa la siiyaa wax la yihahdo open paper ayay siiyaan, warqad furan oo maaragtay qofku Giriiga gudihiisa uu ku safri karo ilaa intuu sharcigu ka qaadanayo. Marka hadda maadaama dhibaatadan ay dhacday, waddankiina uu bandowga ku jiro, hadda waxay ahayd 10-ka bishan in bandowga waddanka laga qaaday ahayd, diba loo sii dhigay, waxaa la 27-da bisha maaragtay qof ka soo bixi kara meelahooda ma jiro. Marka kaamamkana waa lamid oo meeshooda ayaa lagu celiyay inaysan kasoo bixin oo meelahooda ay ku ekaadan, aysan magaalada soo aadi karin. Marka maadaama hadda kiisas markii meesha ay ka bilowdeen oo dadkiina overcrowded ay yihiin ee meesha lagu wada nool yahay oo xagga nadaafadda iyo wax walbana iska liidato, waxa waaye dhibaatooyin badan baa laga filan karaya hadda inay ka dhacaan waddanka Griiga. Waa sababaha maaragtay hay-adaha caalamiga sida Human Rights Watch iyo qolyaha Griigu ay leeyahay haddii uu cudurkii uu ka dilaaco meelaha kaamamka ah, way adkaan doonta maaragtay in uu kontaroolo, dad fara badanna wuu dilaya. Marka waa dhibaatooyinka hadda walwalka ku weyn kaas waa walaal, ma garan.
Griiga ka waran marka sida hadda Yurub oo kale marka la fiiriyo xaddiga dadka uu ku dhacay, maxaan ka ognahay?
Guud ahaan waxaa la sheegaa Griiga waa 1755 qof ayuu marayaa kiisaska maaragtay guud ahaan ee waddanka Griiga ah, waxaana dhimatay ilaa 73 qof ayaa u dhimatay hadda ilaa hadda cudurka inta la og yahay, ilaa shalay warbixinta ugu dambeyd oo la helay.
Waayahay Cabdiqaadir, oo kugu soo laaban doonaa. Waxaan aadaynaa dhanka iyo Maraykanka. Ruqyo Cabdi, ka waran dadku ma ku baraarugsan yihiin?
Ruqyo Qadka hadda kuma jirto, laakiin waa inagu soo biiri doontaa mar kale. Cabdulqaadir aan ku laabanaynaa. Cabdulqaadir, markii aan fiirino Griiga oo kale, waxaa ogeen in dhaqaale burbur weyn oo ku dhacay oo muddo dheer dhinaca dhaqaalaha uu dhibaato ka haystay. Marka ka waran hadda coronavirusna adduunka dhaqaalihiisa saameyn weyn ayuu ku yeeshay. Marka dhaqaalaha Griiga oo kale saameyntu hadda ku leeyahay?
Wallahi dhaqaalaha Griiga dee adduunkun bay ka mid tahay uu ka mid yahay. Dhaqaalaha burbur wuu jiraa, ilaan dadkii haddii shaqooyinkii laga joojiyo la yidhi maaragtay guryihin ha kasoo tegina, oo maaragtay ilaa hadda 14 beri ayaa guryaha lagu jiray. Haddana waxaa lagu ilaa waxaa la 27-da bisha Abril haddana yaan laga soo bixin. Marka dowladda Griigana oo dhaqaalaheedu waa iska hooseey, inkastoo Midowga Yurub xoogaha yaraaca caawiyeen oo maaragtay dhaqaale ay siiyeen. Dowladdana waxoogaha ballanqaadyo ayay sameeyday dadku inay siido oo intay maadaama shaqooyinkoodii waxoodii ay ka istaageen. Marka Ilaa intay wadi kartaa waay marka dowladda Greeg inay dadka caawiso, dadkeeda muwaadiniinta, waayo dhaqaalihi sii hooseeyo. Iyo sidoo kale maaragtay dhinaca mishaaraadka Greeg oo shaqaalahooda iska hooseeyo, average ahaan ilaa 500 meelaha, 500 oo euro camal meelahaas, ilaa iyo maaragtay dollar ahaan intay noqonaysa hadda aad uma hubo, camal ay marka hore ku shaqeynayaan. Marka haddana guryihii yaaba lagu celiyey dadkii, waxaa la yidhi ma soo bixi kartaan. Marka waa dareemi kartaa walaal dhibaatooyin badan inay meeshaasi ay ka jiraan. Marka laakiin xoogaha dhaqaalahooda intii ay caawiyeen qolyahani maaragtay Midowga Yurub, xoogaha way fiican yihiin. Midda labaad, midda kaloo muhiimka walaal in la xuso ay badan waxa weeyaan waddankan Greega inta badan jasiirada ayuu ka kooban yahay isaga. Jasiiradahooda inta badan dadka lama soo geli karo. Marka jasiirada ama diyaarad ayaa lagu tagaa ama waxaa lagu tagaa doon ayaa lagu tagaa. Marka Greeg wuu xiray guddoomiyihiina, wuu xiray diyaaradihiina, wuu xiray. Marka inuu cudurkaasi si sahla ugu faafo waddanka gudihiisa maaragtay, maadaama uu waddanka wada jasiirado wada badow yahay, way yaraanaysaa. Midda kale, waddanku waa iska waddan Mediterranean ah waay oo maaragtay xoogaa hadda cimiladiisa qabowga uu kasii baxaya, springka ayaa loo sii dhawaanaya. Marka waxa weeyaan waa arrimo badan waa laga filan karaya oo ah maaragtay ina wixii aysan sida Yurubta kale ka dhacdo inuu iska dhaco.
Waa mahadsan tahay. Cabdulqaadir Qaasim Faarax ayuu ahaa oo isagoo Greega jooga inoo warramayey. Markaana waxaa mar kale inoogu soo biiray Xildhibaan Cabdi Shire.
Xildhibaan Cabdi Shire, soo dhowow. Ka hore saameynta cudurkan coronavirus ee waddanka Ingiriiska oo dad fara badanina ay u geeriyoodeen oo Soomaali ay ku jirto.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan filayaa inaan ismaqlayno. Awalan, waxaan halkan uga tacsiyeynayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogta iyo xaalad kasta ay ku sugan tahay geeridii naxdinta lahayd ee ku timid ummad badan ee Soomaaliya ee u dhimatay cudurkan COVID-19 ama coronaviruska, hadba qofba siduu u yaqaano. Marka abti hello hello, marka telefoon waxay soo galay isla TV-giina, raalli ahaada. Marka waa uga tacsiyeynayaa guud ahaan geerida naxdinta. Sidaad maqasheen ood la socotaan, dalkan Ingiriisku wuxuu ka mid yahay dalalka Yurub ee cudurkan COVID-19 ee aadka uu saameeyey. Ilaa iyo hadda dadka laga helay waxa weeye 47,802, oo ku dhowaad micnaha 50,000 oo qof. Geeridu waa 4,934. Geerida Ilaahay ha u naxariistee dad badan oo Soomaaliya ayaa micnaha kamid a 5,000 ku dhowaadka. Ilaa inta anigu aan garanahayo ilaa 40 ilaa 50 micnaha way cagcageynayaan, oo prime ministerkanagii, Allah u naxariistee, Nuur Cadde, Adeer Cali Boolaay doctoorka oo shalay isaga u dhintay. Annaga reer Shiraa qaraabo fara badan oo ilaa saddex qof oonu ehel ahayn, xidid iyo xigaalo, oo sodohday ay ku jirto, walaalkay sodogii ku jiro, sodoha walaalshay kale sodogeedu ku jiro. Marka Ilaahay ha u naxariistaan ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed aan leeyahay. Runtii marka la eego proportionka ama tirada Soomaalidu ay ku joogto dalka Ingiriiska iyo dhimashadoodu, aad iyo aad bay u kala badan yihiin. Taana waa arrin u baahan in micnaha aan idhaahno maxaa sababaya in dad badan oo Soomaaliya ay geeridu ay ku timaado oo gaar ahaan Yurub degan. Waxaa lala xiriiriyaa qaab dhaqanka Soomaalida aan u dhaqanno iyo sida aan u noolnahay. Marka waxaan bogaadinayaa TV-ga qaranka iyo dowladda Soomaaliyeed sida wanaagsan oo anoo og xaaladda lagu jiro iyo tabaryarida jirta, sida ay guntiga dhiisha isaga dhigeen iyo sida ay u wacyigelinayaan. Marka waxaan leeyahay waa geeri naxdin leh. Haddii aan laga diyaar garoobin oo aan diyaar loo noqonna, waxa weeye dalka iyagu waanu la soconaa xaaladda caafimaad ee uu marayo. Dhakhaatiirtii hadda hadlaysay ayaa ka hadashay. Ma doonayo wakti badan inaan juhdi badan aan geliyo waxyaabaha loo baahan yahay, tallaabooyinka loo baahan yahay. Waxaan odhan lahaa Ilaahay hanaga najeeyo, balse waa cudur safmar ah oo pandemic la yidhaahdo. Midda keliya oo looga bixi kara waxa weeye dadka oo talada dhakhaatiirta qaata iyo culummada, guriga ay joogaan, gacmaha iska dhaqaan.
Waataa marka xildhibaane, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo Soomaalida maxaa si gaara ugu badiyey geerida iyo saameynta coronavirus, gaar ahaan Soomaalida ku nool waddamada Yurub, si gaara markaa u eegna dalka Ingiriiska?
Waxaan isleenahay cudurka marka loo eego epidemiologically ama sahan ahaan, Waxyaabaha lala xiriiriyo waxa weeye habdhaqanka bulsho walba saameyn buu ku leeyahay. Annagu Soomaalidu waxaa nahay dad aada isku jecel, dad runtii ismarxabaysiiya, dad inta badan dee Ilaahay yaqaana, laakiin Ilaahay wuxuu ku leeyahay dadaal oo ka kaaftoon waxyaabaha dhibaatada kuu keenahaya. Marka waxaa lala xiriiraya waa habdhaqanka yaga oo iyo iyaga oo aan runtii u nugul micnaha cudurrada. Maxaa yeelay qoys waxaad arkaysaa dee taladii dhakhaatiirta iyagii oon qaadanayn, iyagoo meelaha goobaha aroosyada iyo micnaha ku badan, masaajidadii walow amar la soo saaray, balse waxaanu ka warhaynaa in dadka qaar ay weli koox kooxa ay u shirhayaan. Haddii aad magaalada aad u baxdo, oo maadaama dadka loo ogolaaday in dukaamada iyo meelaha lagu socdo oo exerciseka lagu sameeyo, waxaad arkaysaa raaxan raaxan dhalinyaro Soomaaliya oo isku jira wax ka yar micnaha 1 mitir ama 2 mitir oo micnaha sanka isku haya. Waxaan la xiriirinayaa waa habdhaqanka iyaga weye. Marka waxaan ka codsanayaa walaalahayga Soomaaliyeed meel kastay joogaan, gaar ahaan kuwa Yurub jooga, in ay u hoggaansamaan waanooyinka iyo talooyinka dhakhaatiirtu ay bixinayaan. Cudurkan waa cuduran waxba reebayn, waa runtii.
Haddaad maqasho, dhanka kale ka waran Soomaalida ku nool Ingiriiska, gaar ahaan dhaqaale ahaan iyo saameynta uu ku yeeshay, maadaama dadka Ingiriiska jooga qaarkood ay ku xiran yihiin nolol ahaan dad jooga Soomaaliya oo ay lacago usoo diraan. Dhanka dhaqaalaha ka waran, maadaama wax shaqaa aysan jirin oo dadka guryihii ay ku jiraan?
Runtii haddee waxaa la saadaalinayaaba ma ahan keliya Soomaalidu, dee waxay ka mid tahay adduun weynaha, gaar ahaan Soomaaliduna haddee waxaa la yidhahdaa waxa ay ku nooshahay oo ku dhaqan tahay waxa weeye waa xawilaadda dibadaha laga soo diro, oo waxaa la leeyahay intaas marka qiyaastii ugu dambeysay dhowr bilyan oo dollar oo lacag lasoo xawilay ahayd. Mar haddii aysan jirin lacagihii dadku ay xawili lahaayeen, waxay saamayn ku yeelan doontaa dadka gudaha jooga oo awalba duruufo dhaqaale ay iska haysteen. Marka saameyn weyn ayay ku leedahay, walow dee dadka Yurub jooga ay siyaabo kala duwan dowladdu ay micnaha taageero dhaqaale ay siinaysa. Haddii qofku uu ahaa qof iskii u shaqaysanhayo oo dukaamo lahaana, micnaha dowladdu Ingiriisku waxay ballan qaaday in 80% ay dhaqaalihii soo geli jiray micnaha ama mushaharkii qaadan jiray ay kabi doonto. Laakiin walaaca aan qaba waxa weeye saamaynta ay ku yeelan doonto dukaamadii xawilaadaha u gudbin jiray ummadda Soomaaliyeed ee gudaha joogta ee tabaalaysan. Halka ayaan walaaca ka qabaa runtii, dadka oo nugul, oo haddii Allaha naga najeeye cudurkaas safmarkaa uu Soomaaliya uu soo gaaro, aan isleeyahay wax badan waa laga sheekayn doonaa. Marka waxaan qabaa un in aad adinku xoojisaan wacyigelinta ballaaran ee aad wadaan. Marka loo eego dhimashada dalka Ingiriiska ilaa 5,000 oo qof micnaha ku dhow, 50,000 oo micnaha case, marka loo eego mortality rateka ama cabirka boqoleyda, micnaha 10% weeye. Marka loo eego dhinaca Germany loo compare gareeyo, waa dhimasho aad iyo aad micnaha u badan, oo runtii dalkii adduun weynaha ee ugu dhaqaalaha badnaa, dalalka ugu waaweyn buu Ingiriis ku jira. Dalka sidaa cudurka sidaa u saameeyey, maxaad filaysaan Soomaaliya marka guud ahaan la eego adduun weynaha hadda tiradu?
Marka xildhibaan, markaan fiirino hadda Soomaaliya oo kale, wacyigelin xoog laha ka socota, wasaaradda caafimaadka hormuud ay u tahay, wasaaradda warfaafinta, guud ahaan warbaahinta, waxaa loo waciyey in dadka laga wacyigeliyo coronavirus. Marka haddana waxaa leeyahay dadka Soomaalida ee ku nool dalalka Yurub waxa ay ugu nugul yihiin cudurkan ayagoo aan u hoggaansamaynin fariimaha. Marka dad badan oo hadda guryahooda jooga ayaa laga yaabaa fariintaada inay gaarayso. Marka maxaa dadkaasi aa usoo jeedinaysaa oo ah inay u hoggaansamaan fariimaha wacyigelinta coronavirus?
Runtii waad mahadsantihiin, waa bogaadinaya wasaaraddan warfaafinta ee dowladda federaalku howlaha aad haysaan, gaar ahaan idinka wariyaasha, door fiican baad micnaha runtii shalay waxaan ayaad haysaan. Shalay waxaan daawanaya barnaamij sahna oo TV-ga qaranka ka soo baxay, oo runtii gabar Shukri la yidhaahdo oo runtii iyada oo xanuunsan nafteeda u hurtay in ummadda Soomaaliyeed ay u muujiso cudurkanu nooca uu yahay, iyadoo aad ka arki kartaan jiradu sida ay u saamaynayso. Marka waxaan leeyahay uun intii micnaha horey TV-yada looga sii daayey, war u hoggaansama awaamiirta micnaha dowladda, u hoggaansama talooyinka dhakhaatiirta, dibadda ha u bixinina, guriga jooga. Haddaad bannaanka u baxdaan, micnaha soo noqoshadaad soo noqotaan isla markiiba faraha mayrta ama faraha micnaha dhaqda.
Haddii qof uu xanuunsado, guriga ha lagu karantiilo oo qofka isaga ayaan micnaha xiriir micnaha lala samayn oo qolkiisa yuusan ka soo bixin. Talooyinka faraha badan ee dhakhaatiirtu ay bixin oo hoggaansama. Adduweynaha ilaa hadda 1,269,284,000 oo qof ayuu saameeyey. Dhimashadu waa 69 ilaa 346. Dadka ka bogsooday marka hadda aad eegto waa 261 iyo 200. Dhimashadu 70,000 ayay ku dhowdaa. Waa tiro micnaha runtii marka loo eego dhinacan percentageka ama boqoleyda 21 weeye micnaha dhimashada percentageka iyo 79 recoveryga oo dadka micnaha ka bogsooday oo cudurka ka bogsooday marka loo eego. Marka waa cudur runtii hadduuna soo gaaro dhibkeeda ay leedahay. Marka waxaan ka codsanayaa walaalahayga Soomaalida Ingiriiska nala jooga iyo Yuruba in ay micnaha u hoggaansamaan awaamiirta iyo talada dhakhaatiirta, gurigooda ay joogaan ayaan ka codsanaya.
Xildhibaan Cabdi Shire oo jooga wadanka Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London, oo Skype si toos ugu jiray. Aad baad umahadsan tahay, xildhibaane.
Weli waxaad nagala socotaan Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya, iyo telefishinka qaranka oo aad si toosa inooga daawanaysaan. Markaan Maa'idoy, waxaa inagu soo biiray waryahayaga dalka Maraykanka, Cilmi Waare, dhacdooyinka ugu dambeeyey Maraykanka.
Cilmi, hallo. Waayahay, bal inoo soo koob wararkii ugu dambeeyey ee Maraykanka.
Waa mahadsantihiin. Dalka Maraykanka, qaar ka mid a gobollada dalka Maraykankana hoos u dhac dhanka dhimashada cudurka coronaviruska ayaa laga dareemayaa, halka qaar ka mid ah gobollada waddankana weli uu kor usii kacayo dadka kiisaska laga helayo iyo sidoo kale dhimashada. Ilaa hadda gobolka ugu badan ee dhimashada ugu badan ay ka jirto iyo kiisaska ugu badani waa gobolka New York oo 122,031 qof kiisaska ilaa hadda laga helay ay marayaan, dhimashaduna ay marayso in gobolka New York 4,159 qof. Guud ahaan waddanka dadka cudurka ugu geeriyooda 9,600 ayay kor u dhaafeen, halka kiisaska laga helayna 337,278 ay marayaan. Marka waxaa jira gobollo kale oo hadda xaaladoodu ay cerka isku sii shareerayso oo ay ka mid yihiin New Jersey, Michigan, Louisiana, Massachusetts iyo weliba Illinois. Waa shantaasi gobol shanta gobol oo hadda kiisaska ugu badan laga helayo, islamarkaana xaaladda dhimashada dadka ku geeriyoonaya ay aada usii kordhayaan. Xeeldheerayaasha caafimaadka iyo sidoo kale dhakhaatiirtu waxa ay ka digayaan in toddobaadka soo socda uu noqon doono toddobaadka ugu khatarsan dalka Maraykanka marka la eego kiisaska dhanka cudurka coronaviruska. Gobolka New York waxaa la sheegayaa in saddexdii maalmood ee ugu dambeysay in ka badan 1,800 oo qof ay cudurkan u geeriyoodeen. Maantana ay ahayd maalintii ugu dhimashada yareed, iyadoo in ka badan 500 oo qof maanta oo keliya ay gobolka New York ku geeriyoodeen. Madaxweynaha dalka Donald J Trump oo maalin kasta qabta shir jaraa'id isaga iyo guddiga loo xilsaaray arrimaha la socodka cudurka coronaviruska, waxa uu maanta mar kale ku celiyey in dadweynuhu ay isticmaalaan daawada loogu talagalay malaariyada, taasi oo weli dhakhaatiirtu ay ka digayaan. Dhakhtar ka tirsan guddiga la socodka arrimaha cudurka coronaviruska, Dr Anthony Fauci, oo isku dayay in wariyaasha uga jawaabo su'aal la xiriirtay daawada malaariyada in cudurkan daawo ahaan loogu isticmaali karo, madaxweynaha ayaa ka hor istaagay in uu jawaab siiyo wariyaasha, taasi oo muujinaysa in madaxweynaha uu isaga keligii ku adkaysanayo daawadan oo dhakhaatiirtu weli aysan ogolaanin in loo isticmaalo cudurkan coronaviruska, in maalin kasta ama dhowr jeer uu ku celceliyey in daawadan loo isticmaali karo in lagu daweeyo cudurka ay coronaviruska oo faraba'an ku hayo guud ahaan waddanka.
Cilmi Waare ayuu ahaa oo qadka Skype-ka si toos ugu jiray, islamarkaana inoo soo koobayey wararkii ugu dambeeyey ee dalka Maraykanka iyo saameynta cudurka coronavirus. Maxamed.
Maaidooy, waxaan eegaynaa wararkii ugu dambeeyey caalamka iyo warbaahinta waxay ka qoreen coronavirus. Waxaa inoo soo koobaya waryahayga Aamine Xuseen.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee cudurka coronavirus ama COVID-19. Allaha u naxariistay, magaalada Qaahira ee dalka Masar waxaa ku geeriyooday ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi Libiya, Maxamuud Jibriil, kadib markii la sheegay inuu la xanuunsanayay cudurka coronavirus ama COVID-19. Marxuum Jibriil oo 68 jir ahaa ayaa waxa uu ku dhintay isbitaal ku yaala magaalada Qaahira ee dalka Masar, isbitaalkaasi oo ku jiray muddo 2 toddobaad ah, siday xaqiijiyeen xisbiga oo ka tirsanaa. Xilliga golaha kumeelgaarka ah uu dalka Libiya ka jiray ayuu Maxamuud Jibriil soo wasaare kumeelgaar ah.
Markii xilka laga tuuray madaxweynihii hore ee dalkaasi ka arrimin jiray, Allah u naxariistay, Korneel Mucamar al Khadaafi. Dowladda Liibiya oo caalamka ay aqoonsan tahay ayaa tacsi u dirtay heladii qaraabada uu ka geeriyooday, Allah u naxariistay, ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi Liibiya, waxayna marxuumka ay ku tilmaameen in uu ahaa astaan qaran. Muddo 7 bilood ah ayuu Masar Jibriil ra-iisul wasaarihii hore ra-iisul wasaare kasoo noqday dalka Liibiya, asigoona lagu xusuusto in waqtigaasi uu howlo badan oo kasoo qabtay dib heshiisiinta iyo sida dagaalada Liibiya ee ka qarxay loo soo afjari lahaa. Marka xilka uu ka degay kadibna waxa uu aas-aasay xisbi siyaasadeed oo isaga oo hogaaminayay oo ugu magac daray Xoogaga Isbaheysi. Tani markii uu dunida uu ka dilaacay xanuunka COVID-19 ama coronavirus ayaa dalka Liibiya waxa uu ka mid noqday dalalka aanu ku badnayn dadka qaba caabuqa COVID-19 oo la xaqiijiyey in uu ka jiro cudurkani oo ay qabaan dad tiradooda lagu sheegay inay gaarayaan ilaa iyo 17 qof oo keliya, waxaana ilaa hadda la sheegay inay u geeriyoodeen laba qof oo ka mid yahay ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi Libiya ee iminka geeriyooday. Hase yeeshee waxaa cabsi weyn laga qabaa inuu si fudud ugu baaho dalka intiisa kale haddii ay beesha caalamka ee waxba ka qaban weydo oo dalkaasi Liibiya dadka ku nool ay u dhammaanayaan cudurkaasi COVID-19. Hase ahaatee dowladihii awoodda badnaa ee ugu dhaqaalaha badnaa uu Ameerikaanku ka mid yahay ayaa ka qeyliyey caabuqa COVID-19 oo dad badani Ameerikaan ah ee uu dilay cudurkaasi. Xukuumaddan ee ka jirta dalka Liibiya ay taageerto Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa ayaa ku khasabtay dadka dalkaasi Liibiya ku nool in ay soo rogto bandow laga bilaabo duhurnimada ilaa 7da subaxnimo, taasi oo ah in lagu xakameynayo xawliga uu ku socdo caabuqa COVID-19. Waxaana dowladda dalkaasi Liibiya ka jirta ay mamnuucday isku socodka dadka iyo gaadiidka cudurkaasi COVID-19 awgiisa, oo iyadoo maalnimadii Talaadada eena soo dhaaftay la xaqiijiyey in dalka Liibiya laga helay qofkii ugu horreeyey ee ku dhacay caabuqa COVID-19, sida uu sheegayo wasiirka caafimaadka dalkaasi Liibiya oo lagu magacaabo Emed Maxamed bin Cumar, iyada oo caabuqaasi COVID-19 uu kusii fidayo gudaha dalka Liibiya ayaa misana dhinaca kale waxaa weli kasii socda dagaaladii u dhexeeyey labada qolo ee ku hardamaya gudaha dalkaasi Liibiya. Dalka Liibiya oo ka mid ahaa dalalkii soo saari jiray saliidda uu dalkaasi hodanka uu ku yahay ayaa waxa uu ka bilowday dalkaasi dagaalo sokeeye sanadkii 2011-ka looga soo horjeedo hogaamiyihii muddada dheeraa ka talinaya dalkaasi Liibiya ee Korneel Mucamar al Khadaafi. Markii xukuumaddaasi dhacday kadib dalka waxaa ka bilowday xasilooni daro iyo in dalkii uu kala qaybsamay laba qaybood. Dhinaca kalena ra-iisul wasaaraha dalkaasi Ingiriiska Boris Johnson ayaa isbitaalka la dhigay kadib markii 10 maalmood ka hor laga helay coronavirus, sida laga soo waramayo. Waxaa la dhigay isbitaal ku yaala magaalada London ee dalka Britain kadib markii calaamadaha fayraska uu kusii siyaaday, sidoo kalena waxaa sare u kacay heerkulkiisii. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Britain ayaa mas-uul ka ah weli dowladda, balse wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi ayaa waxaa lagu wadaa in uu sii hogaamin doono, asigoo iminka ka qaybgalaya kulan maanta ka dhici doona magaaladaasi London ee cariga dalkaasi Ingiriiska, kaasi oo looga hadlayo cudurka coronavirus ee dhibaatada faraba-an ku haya dunida oo idil. Guud ahaana warkii caalamka oo idin soo koobay anigoo Aamin Xaaji Xuseen ayaa intaasi kusoo afmeeraya. Iminkana waxaa dib idinkugu celinaya asxaabta nooga daadiinaysa barnaamijka TV-ga xarunta magaalada Muqdisho.
Intaan ku dhaafna warbixintii waxyaabihii ugu dambeeyay caalamka ee warbaahintu ka qoreen coronavirus, waxaa inoo soo koobaya waryahayga Aamine Maxamed.
Waa hagaag dhegeystayaal iyo daawadayaal, qaybihii dambe ee barnaamijkeena ayaan isla soo gaarnay. Markaan waxaynu aadaynaa wararkii dhanka ciyaaraha. Maxamed, ciyaaraha maxaa ugu dambeeyey?
Ciyaaraha maide waxaa ugu dambeeyey madaxda horyaalka Premier League iyo kooxaha Ingiriiska ayaa waxa ay sheegeen in ciyaartooyda Ingiriiska 30% Mushaaraadkooda ay dhimi doonaan, ayagoo ugu kaalmeynaya dhaqaala burburka xoogga leh ee kooxahooda ku dhacaya. Sidoo kale lacagtan waxaa qeyb ka geysan doontaa ama qeyb ka qaadan doona hay-adda caafimaadka ee dalka Ingiriiska, taasi oo lacagta waxaa lagu dari doonaa badbaadada dadka coronavirus oo ku dhaco. Lacagahan waxaa sidoo kale markii mushaaraadka ciyaartooyda 30% ay jaraan, sidoo kale waxaa meesha ka bixi doona canshuurtii dowladda Ingiriiska ee ciyaartooyda ka qaadi jirta, taasoo aada u badneed oo ilaa iyo 200 oo milyan oo geri gaaraysay. Canshuurtaasna waxaa iyana loogu tabaruci doonaa kooxaha iyo weliba mataqaanaa howlaha caafimaad ee ka hortaga coronavirus. Marka haata waxaa muuqatay in dhaqaala burburka coronavirus uu saameynayo sidoo kale ciyaartooyda iyo weliba kooxaha kubadda cagta oo dhan.
Dhanka ciyaaraha. Aad baad umahadsan tahay Maxamed Kaafi Sheekh Abuukar ayuu ahaa oo inoo soo koobaya wararkii ciyaaraha. Guud ahaan barnaamijkii xogta COVID-19 intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Daawadayaal iyo dhegeystayaal, wadajir waxaa idinkugu tabinayay Maxamed Kaafi Sheekh Abuukar iyo anigoo ah Maciida Muxiidiin Dhiblaawe. Waa soo saaristii Cabdirashiid Nuur Ibraahim. Dhammaanteeda isku duwan waxaan idin leenahay tan iyo barnaamij ka lamid ah, nabadgelyo.